الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. اللهم وفقنا لكل خير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين من المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين فوق كل أرض وتحت كل سماء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتمها. قال الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم. Allahu akbar. Walaalayaal, aayaddan waa aayadda ugu rajo badan oo qof kasta oo dembi sameeyey oo xumo sameeyey oo maanta murugsan aayad uu ku bishaaraysan karo. Ayuha alcaasi, kan caasi garoobayow, kan Ilaahay ku caasiyayow, gabadhay gabadh yahay oo Ilaahay ku caasisay oo xumaan samaysay oo wixii la cabi karo xaaraana cabtay oo sigaarka cabtay oo jaadka cuntay ama xoolo maxay ahaydto xaaraana cuntay, Ilaahay ka cabsan weysay, ama wiil yahow oo wixii xumaana adduunka yaalay samaysayow, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa kula hadlayo. Si kasta u xumow, waxaa tahay oddoon Ilaahay, khaaliqaadaa kula hadlayo. Waa aayad ugu bishaaro badan qof kastoo dembi galay inuu ku bishaaraysta ay tahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah markaad xumaan samaysay oo aayaddan aad maqashay oo khaaliqaaga iskaa jeclaysiinayo oo kugu yeerayo wanaag iyo dembi dhaaf, haddaad wixii aad xumo ahaysa intaa iska dayso oo Ilaahgaaga subxaanahu wa tacaala usoo bixi weyso ama Ilaahgaaga tabaaraka wa tacaala aad ku xirmi weyso, markaasay cuquubo kuu taalaa. Dembi kasta sameey, yaa lagu quusinin, yaa qof kale intuu ku dhaho adiga dembi dhaaf ma lihid oo waa kuu dhammaad yaan lagu dhihin. Wallaahi qof kaa fiican ma laha. Man taaba taaba Allahu calayhi. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka soo tooba noqonayo. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa toobad keenaayo oo xumihii ka soo noqonayo. Allah ayaa kula hadlaayo. Iska dhaaf wadaad warkiisa, iska dhaaf maxay ahayd oo mid kale oo ku caynayo, xumo kugu sheegayo oo dembigaada ma la dhaafay ku dhahayo oo ku quusinayo, faraha ka qaad. Adiyaa ku abuuray Allah. Istamic qowl Allahi tabaaraka wa tacaala. Dhagaha fur, khaaliqaad hadalkiisa dhegayso. Addoomankaygii ayuu leeyahay Rabbi. Ilaahay wuu ku jecel yahay addoonkaygii ama addoommadaydii oo nafteeda ku xadgudubtay oo waxaan ka xarimay samaysay, u sheeg: laa taqnatuu min raxmat illaahi. Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanin ku dheh ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha, bishaaro kale waa haddana, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Wax yaruu dhaafaa ma ahan, dembi dhan uu kaa dhaafi. Maanta haddaad toobad keento waxa xumaa samaysay, YouTube ku samaysay ama TikTok ku samaysay oo meel fagaara ku samaysay oo meel qarsoodi ku samaysay, haddaad maanta toobad keento oo Rabbiyow waan soo noqday aad dhahdo, waa kuu dhammaatay. Cid wax kuu raacanaysa ma lahan. Cadaabkan Ilaahay gacantiisa ku jira, jannada Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Qofkuu rabuuna geliyaa, qofka rebi karana ma lahan. Ilaahay wuxuu kuu furna qofkaa xiri kara ma lahan. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Qof kaliyuusan ku cagajuglaynin. Falaa mumsika laha, wamaa yumsik rab alcaalamiin falaa mursila lahu min bacdi.
Marka Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allahu akbar. Inahu huwa algafuur alraxiim. Waa Alla dembi dhaafid badan, xumihii samaysan kuu qabsamayo oo kuu qabsan maayo, oo haddana wuu naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii xumaan samaynaysay oo lagu qoosiyey, rajo malhid lagu dhahay, dadka ay ku caynayaan, dadka waxba ha fiirinin. Meel fadhiiso, laba rakac tuko. Khaaliqii adoon jirin ku bilaabay, Khaaliqii ku abuuray, Khaaliqii ku khalqay u toobadkeen. Waxaad wixii xun waad garanaysaaye, Ilaahu intii xuma sameeyey adaan kuu noqday dheh. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala midka ugu fiicanaad noqonaysaa, laakiin dib ha u noqoninoo hor u soco. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aan ku khatinno salligii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma salli cala Muxamed.